Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, marsharafta kala duwan ee ku sugan howlkan uu idinkaga imaanayo Dood Furan oo magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dood Furan, haddii Allah awoodi lahay raalli ka noqda, ee 90-ka daqiiqa soo socota noo socon doona, waxaa marti ku ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo horeyna sidoo kale xilal heer wasiira uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka. Barnaamijka waxaa mawduuciisu uu noqon doonaa, hadduu Allah awoodda lehay ogolaado, aan ku eegi doonnaa maxaa ay qabteen maamulka gobolka Banaadir ee hadda guddoomiyuhu hogaamiyo, maxaase ay hiigsanayaan sanadkan 2019. Hadduu Alla idmo, su'aalaha inta ugu badan waxay ka imaan doonaan marsharafta kala duwan ee hoolka ku sugan oo qeybaha bulshada ka socota. Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada barnaamijka inta badan ka qaybgelaysa in telefoonadooda codka ay ka xiraan inta barnaamijka uu socdo, si su'aalaha iyo jawaabaha aan isdhaafsanayn ay u noqdaan kuwo maskaxdeennu ay xaadir u tahay ama ay u joogto oo aan la wada soconno. Barnaamijka waxa uu toos uga bixi doonaa Raadiyo Muqdisho, sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu toos uga bixi doonaa baraha bulshada aynu ku leenahay ee raadiyaha iyo TV-ga. Guddoomiye, marka hore waan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga iyo ogolaasho aad ogolaatay inaad dadkaaga soo hor fadhiisato, la hadasho, su'aalo ku weydiiyaan, islamarkaana aad talooyin ka dhegaysato. Waxaad bal si kooban nooga jawaabtaa maxaa u qabsoomay maamulka su'aalo ku weydiiyaan, islamarkaana aad talooyin ka dhegaysato. Waxaad bal si kooban nooga jawaabtaa maxaa u qabsoomay maamulka gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida halkan nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijkan Dood Furan inaan idinkala soo qayb galana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan rabaa TV-ga qaranka inaan ugu mahad celiyo sida ay warbaahinta uga qanciyaan ama u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sida la socoto, 29-kii Janaayo 2018 ayay ahayd markii aan xilka la wareegnay. 29-kii Janaayo Waxaan soo bandhignay waxqabadkii muddadaas oo 12-ka bilood ahayd, oo aan runtii bulshadana u soo bandhignay booklet ay ku cad yihiin waxqabadkiina aan la wadaagnay shacabka. Annaga waxaan aaminsanahay in muddada xilka la hayo ee loo hayo shacabka, shacabkana ay tahay cidda loo adeegayo, adeegaas isaga ahna uu muhiim u yahay dowladnimada iyo nidaamka iyo horumarka. Intaas ka sokow, caasimaddan saa la socoto waxay soo martay taariikh fog oo weliba qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad muxuu ahaa ay jiri jirtay, isla markaana badweynta Hindiya caasimadda Muqdisho ay u ahaan jirtay meel goob ganacsi oo adduunka isku xirta badweynta Hindiya iyo adduunka kale. Hadda oo aan maraynana ay marayso marxalado kala duwan. Annaga waxaan u istaagno waxay tahay sideen bulshada ugu adeegnaa, maxaa la qaban karaa. Waxaan sameynay waxay ahayd qorshe howleed. Qorshihii aan sameynayna 12 bilood kadib waxaan aad ugu faraxsanahay inay wax badan noo qabsoomeen, ka mid tahay dhismaha waddooyinka oo noo aragnay wax halbowle ah, muhiimna u ah shacabka Soomaaliyeed, oo muddadaas 12-ka biloodna lix waddo aan ku dhisnay oo laami ah, oo ay ka mid ahayd dhammaystirka waddadii Soddonka, oo ay ka mid ahayd waddadan Dabka iyo Bakaaraha isku xirta, waddadan madaxtooyada halkan SYL ilaa iyo isgoyska Xamar Jajab, iyo laga soo bilaabo dekedda ilaa iyo Via Roma, iyadana waddo kale ahayd, waddada Liida oo hadda socota iyo mid jasiira iyadana qaatay. Arrimahaas oo dhan ahayd oo u arkaynay in adeegyada haddii waddooyinkii loo dhiso in ganacsigiina hagaagayo, bulshadiina shaqo abuur u noqonayso, isla markaa ay la tartami doonto caasimadaha adduunka. Intaas waxaa ka sii sokeeyey iyadana oo waddooyin badan ama bacaada ama ha noqoto Daynile afar wado aad u waaweyn, Heliwaa iyadana lix wado ah. Hadda oo hadlayna Yaaqshiid ay ka socdaan in geedihii cagaroobka la jaro, bulshadiina meelihii ka xayrneed oo amni darrada waddooyinkii la hagaajinayo. Intaas ka soko noo qabsoom ka mid ahaa in dhanka iskuullada ilaa iyo lix iskuul aan dayactirnay, islamarkaana gacantay ku hayso maamulka gobolka Banaadir, ee 12,000 oo ardayna ee runtii wax ka bartaan. Waxaa intaas dheeraa bilicdii magaalada oo ha noqoto meelahan barawareega loo yaqaano marna baadka iyo taalooyinkii oo ayagana la qurxiyey, xarumo oo ay ka mid yihiin xarumihii degmooyinka qaarkood la dhisay, oo ay ka mid tahay Daynile, ka mid tahay Wadajir, ka mid tahay Yaaqshiid oo weli dhammaad ku dhow, iyo xarumo kale oo ama ha noqoto xarumihii caafimaadka oo sida Wadajir iyo Shibis oo kale. Intaasoo dhan waxay ahayd annaga ahmiyaddaas siinayno in adeegyadaas, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad, ee ahmiyad gaara u leedahay ee bulshada. Waxaan diyaarinay waaxda caafimaadka istiraatiijiyadeedii, islamarkaana aan howlgelinay fayadhowrkii iyo in maqaayadihii iyo hoteelada ee la hubiyo in dadkooda yihiin dad runtii tababar qaba, islamarkaana u diyaarsan inay bulshadoodii u adeegi karaan. Waxaa kaloo jira ayagana wacyigelin ku aadan arrimaha caafimaadka. Intaas ka sokow, waxaan aad iyo aad ugala qayb qaadanay ama aan runtii ku dadaalnay horumarka isboortiga, oon u aragnay dhalinyarada inay ahmiyad gaar u leedahay, oo aad la socotid inaan markii ugu horreysay mini marathon lagu qabtay dalka Abril sanadkii hore 2018. Sidoo kale cayaarihii gabdhaha oo basketballka markii ugu horeysay habeen ayagana lagu qabtay Wiish, garoonka Wiish Stadium, iyo cayaarihii degmooyinka oo madaxweynihii noo soo xirayba iyadoo habeenay tahay. Marka arrimahaas oo dhan ujeedadeena annaga waxay tahay bulshada maxaa loo qaban karaa, maxaa loo sameyn karaa. Intaas waxaa dheeraa in 3,000 dhalinyaraha shaqa abuur loo sameeyey.
Welina aan ku jirno sidii aan u kordhin lahayn mashaariicda noocaas oo kale ah. Intaas ayagana waxaa noo sii dheeraa inaan sameynay shaybaar lagu tijaabiyey qalabka dhismaha iyo biyaha, oo qalabkii oo dhammaystiran aan u keennay. Haddana xaruntii iyadana aan mar dhow aabi doono. Arrimahaasoo dhan horta kuma imaanin si sahal, waxay ku yimaadeen waxay tahay maamulka iyo bulshada oo runtii aad u wada shaqeeyey, maamulka, shaqaalahoo dhan oo runtii aan rabo halkan inaan uga mahad celiyo, oo runtii dhammaantood qof walbaba kaalintiisii ka qaatay, oo ay ahayd juhdi wadareed lagu wada sameeyey si wada jir ah. Intaas waxaa kaloo noo sii dheeraa muddadaas kooban iyadana barnaamijkii dariseynta oo runtii aan aad wax badan looga qabtay, xoogga wadaniyiinta la howlgeliyey, si istiraatiijiyadda aan u wajahanay arrimihii amniga. Marka halka kuma soo koobi karo, laakiin buug la dhan baan ka sameynay oo ah waxqabadkii 12-ka bilood ee gobolka aan joognay.
Waaya gudoomiye, adoo mahadsan. Marka haddaan kala qaadno qodobada aad sheegtay oo aan qaarkood dul istaagno, kuwa ugu muhiimsan xagga amniga iyo darisaynta maxaad ka qabateen?
Runtii amniga waxaan u aragnaa inuu aad iyo aad ahmiyad gaara u leeyahay magaaladan Muqdisho. Muqdishona caqabadaha jira amni mehe, waa cabsida amniga laga qabo. Runtii markaad fiiriso hadda muddo bil, 2 bilood, waxaa dhici karta inaysan waxba dhicin. Waxaa dhici karta muddo 6 bilood inaysan waxba dhicin. Laakiin markii hal mar qarax dhaco, cabsida uu bulshada ku abuuro inay tahay wax runtii aad iyo aad dhib u leh. Waxaan diyaarinay qorshihii amniga caasimadda oo ka bedelan kuwii hore. Waa la socotaay oo 2018-kii bishii Ramadaan waxay ahayd bishii muddo 10 sano ah ay bulshaduna si nabada ku cibaadaysteen, isla markaana amniga aad wax looga qabtay. Barnaamijkaas oo muddo soo socday, waxaan haddana dejinay qorshe kale oo isagana ah sidee loo joogteyn karaa arrimahaas amniga, oo aan waxaan istusnay amni uusan bulshadiina la qayb qaadanaynin, inaysan aad wax u qabanaynin. Waxaan sameynay marka maamulada gobollada, degmooyinka iyo hay'adihii amniga iyo bulshadii, ama ha noqoto dariseyntii ama xoogga wadaniyiinta, ayaan isku xirnay. Waxaa kaloo iyadana noo suura gashay in hay'adihii amniga ee kala duwanaa ee ka howlgelaya magaalada inaan u aragnay inay caqabad tahay, sidaas daraaddeedna booliis keliya lagu soo koobay magaalada Muqdisho inuu amnigeeda gacanta ku sugo. Waxaan qorsheynay marka muddo 6 bilood gudahooda in 3000 ee tababar la siiyo dad nadiif dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal ah. Waxaa Ilaah mahadiisa in tababarkooda hadda uu soo dhammaaday qaybtii labaad ugu dambeysay, haddana aan haysano 3000 oo boliis ah oo degmooyinkii iyo waaxyihii ilaamihii ka howlgalaya, iyadana ay la socdaan marka barnaamijkii dariseyntii nabadeynta. Waxaan aaminsanahay sidaas istiraatiijiyadda amniga lagu wado haddii aan ku sii wadno inaan gaari doono hadafka aan hiigsanayn oo ah in magaaladan ay ku soo noqoto sidii barisimaadka ahaan jirtay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan caasimadaha adduunka.
Waayahay gudoomiye, dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa maxaad iyana ka qabateen?
Runtii bulsho walba horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay sida maamulkeedu u wanaagsan yahay. Annaga waxaan diiradda saarnay maamul wanaag, isla xisaabtan iyo in horumar walba uu ku xiran yahay si daahfurnaan in loo wada shaqeeyo. Maamulkii maaliyadda ayaan horta salka u aasnay oo aan sameynay barnaamijkii ee maamulka iyo maareynta maaliyadda oo public finance management wax loo yaqaano, oo aan runtii hagaajinay, isla markaana maanta aan yaraynay qarashkii la musuqmaasuqi jiray ama aan la xisaabtami jirin, taasoo noo suura gashay in dakhligii sanadkii aan joogno 12-ka bilood uu noqdo 52.94% aan kordhino. Taasna waxay ku timid, waa dareemi kartaa, iyadoo aan soo xirxirnay dhammaan meelihii musuqmaasuq ka dhici karay. Intaas kuma ekeenin oo musuqmaasuq annaga dad agaasimiyaal ayaan u xirxirnay oo runtii CID-da iyo xeer ilaalintaba loo gudbiyey oo lagu qabtay in habkay u shaqeynayaan maamul xumadoodii keenay hab musuqmaasuq ah. Waxaa kaloo jiray dad dukumenti been abuuraha iyagana yimid xarunta dowladda hoose, ayagana la qabtay. Annaga waxaan aaminsanahay qof kastoo shaqaalaha dowladda hoose ah in bulshada inuu u adeego ay muhiim tahay. Haddii qalad yaroo musuqmaasuq qofka lagu qabtana, tallaabada ugu adag ayaan ka qaadnaa.
Waayahay, dhinaca cadaaladda iyo isqabqabsiga dhulalka ka taagnaa jiray iyana maxaad ka qabateen?
Runtii arrintaas arrin aan juhdi aad u badan gelinay ayay ahayd. Midda ugu horreysa aan sameynay waxay ahayd in guddigii khilaafaadka ee dhulalka aan dib u habeen ku sameynay, guddoomiye cusub oo runtii Cabdulaahi Daacad u dhiibnay, isagiina runtii muddadii uu joogayna uu keenay in si hufnaan ah oo kalsooni gelin karta shacabka in guddigii hadda ay u shaqeeyaan. Waxaan ku guuleysanay in dad badan hantidoodii loo soo celiyey. Waxaan ku guuleysanay dad dukumenti been abuur sameynaya in la qabtay. Waxaan sameynay xiriir iyo wada shaqeyn maxkamadaha dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oon u arkaynay inay muhiim tahay, waayo waxaa arkaysaa dad dukumenti been abuur wata, musuq maasuq ku keensaday, isku dayay inuu musuq maasuqo ama maamulkii gobolka ama hay'adihii garsoorka. Tiina waxay keentay markii garsoorayaashii iyo guddoomiyaashii maxkamadaha aan wada fariisanay inaan runtii meel uga soo wada jeesana arrintaas. Maantana aan isleenahay sida ugu habboon oo cadaalad loo heli karo dariiqeedina ahayno, laakiin waxaan rabaa inaan halkan bulshadana uga sheego, marna ma dhici karto in cadaalad la helo inta ay jiraan dad rabo inay si been abuura dukumenti ku samaystaan, inay cadaaladii musuq maasuqaan, inay iyagii toodii ka hormariyaan danihii bulshada. Marka taas waxaan rabnaa dadka noocaas ah inaan gacan bira ku wada qaban. Cidda qaban karta, soo gudbin karta, sheegi kara waa bulshadii taqaanay. Bulshadii taqaanay haddii dadka noocaas ay kala leexdaan, annagiina waa noo adkaanaysaa inaan cadaaladii la helo. Marka si cadaalad loo helo, waxaan rabnaa in bulshadana kaalintooda ka qaataan, annagana aan rajaynayno In nidaamkan iyo dib u habeyntan aan wadno, haddii saanay nagu sii socoto, in aan gaari doono heer la waayo dad dukumenti been abuur wata ama dad ku qabsanaya dhulalkooda.
Waayahay gudoomiye, inta badan barnaamijka intuu soconaya hadduu Alla idmo su'aalaha iyo talooyinka waxaa su'aalaha ugu badan ay ka imaan doonaan martida kale ee barnaamijka ka qaybgalaysa oo ku weydiin doonaan ama fursad u heli doonaan inay su'aalo ku weydiiyaan. Laakiin waxaan rabnaa wax kaa weydiiyo dhinaca nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho marka laga hadlayo, iyana muxuu maamulku ka qabtay?
Runtii arrinta nadaafadda waa arrin aad iyo aad walwal nagu haysa muddo 12 biloodna. Qorshe aan u dejinay, istaraatiijiyad, taasna ay keentay inaan ogaano ciladuhu muxuu yahay horta. Ciladaha marka waxaa ka mid ahaa in bulshada ay u baahan yihiin wacyigelin nadaafaddu iyo ahmiyadda ay leedahay. Soomaalidana waxaa moodaa inay aad ugu fiican yihiin qof walba iyo gurigiisa iyo qolkiisii nadaafadeeda aad uga fikiraa, laakiin goobaha bulshada ka dhexeeya ama waddooyinka ha noqdo ama in aan weli marka wacyigelin badan baa sameynay oo nadaafadda ah oo aad ka warqabto TV-ga qarankan oo runtii aad noogala shaqeeyey. Waxaan dib u habeyn ku sameynay waaxdii nadaafadda oo aan agaasimo guud lahaan jirno, hadda agaasimo guud loo sameeyey arrimaha bulshada. Waxaan shirkadihii nadaafadda ka shaqeynaya ayaan la xisaabtan dhab ah galnay. Waad aragteen hadda waddooyinkan Maka Mukarama iyo sida ay nadiif u yihiin maalin walbana. Muxuu ahaa hooyooyin Soomaaliyeed ay u nadiifinayaan. Intaas waxaa sii dheer in degmooyinkii aan isla xisaabtan u sameynay sidii nadaafadda kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Iyadiina hadda waxay maraysaa in 3 degmo aan tijaabo ku sameynay. Muddadii 3-da bilood tijaabada aheedna ay aad iyo aad runtii uga muuqato juhdiga iyo ay geliyeen. Marka waxaan rabnaa bulshada kaalintooda inay nagala qayb qaataan. Adduunka nadaafaddu waa wax shay qaali ah. Annagana dad islaama muslimiinaan nahay. Waxaa muhiima nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Marka arrimahaas ayaga ahna dadaal badan baa socda. Waxaan soo iibinay qalabkii nadaafadda oo ayagana maaragtay aan rabno haddana in la sii kordhiyo si loo gaarsiiyo degmooyin badan aan weli.
weli barnaamijka nadaafadda uusan gaarin aa jiro. Laakiin waxaan rabnaa sanadkan 2019 inuu noqdo sanadkii la oran lahaa magaaladan waxay ku soo noqotay sidii barisamaadka ahaan jirtay, magaalooyinka ugu nadaafadda fiican magaalooyinka caasimadaha adduunka. Marka waa dadaal socda, laakiin u baahan bulshadana inay kaalintooda ka qaataan.
Laakiin gudoomiye, marka dhinaca nadaafadda laga hadlayo kale, waxaa muuqata weli inay caqabado jiraan oo meelaha qaarkood nadaafadooda aysan dhammaystirnayn ama aysan gaarsiisnayn halkii loo baahnaa. Ma jira ilaa hadda cid loo ciqaabay inay magaaladan Muqdisho nadaafad darro ka samaysay?
Runtii waxaan isku daynay marka hore intaanan bulshada ciqaabta la aadin in la fahamsiiyo oo aan samaynay wacyigelin baahsan. Hadda waxaan diyaarinay oo aan isbuucii hore soo bandhignay in ciidanka ilaalada deegaanka loo soo dhammaystiray agabyadii ay u baahnaayeen, ama ha noqoto kuwii dadku ganaaxi lahaayeen ama gaadiidkii qofkii lagu dabageli lahaa. Waa nagu taa annaga waxaa arkaysaa nin dukaan ama ganacsi $1 milyan gudaha ku leh, bannaankana qashinka kusoo daadanaya ama biyihii kusoo shubaya. Runtii arrimahaas waa wax aan macquul ahayn. Marka qofkaas kale in la ganaaxo oo la ciqaabo waa qasab. Waana diyaarinay hadda barnaamijkaas oo ganaaxa iyo isla xisaabtanka. Waxaan rajaynayaa marka in dhowaan la arki doono dad badan oo muxuu ahaa lagu ganaaxayo ama lagu ciqaabayo in nadaafad darradii magaaladii ay qayb ka yihiin.
Waayahay, marka dhinaca waxqabadka laga soo tago, sanadkan 2019-ka maxaa idiin qorshaysan inaad muhiimad siisaan ama aad muhiimad siinaysa?
Runtii wax badan baa noo qorshaysan. Annaga waxaan ku faraxsannahay qorshihii aan degnay sanadkii hore inuu noo hirgalay. Haddana waxaan diyaarinay ama gabagaba noo marayo qorshihii istiraatiijiyadda 5ta sano ee caasimadda, oo runtii bulshadana aan ka qayb gelinayno inay taladooda ku darsadaan. Caasimaddan waa caasimadoodii, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo deganna waxaa laga raba waxay tahay horumarinteeda iyo sidii caasimadda ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Waajib hal qof iyo maamul keliya saaran waa waxna wada saaran. Iyadana marka waxaan hadda wadnaa dhamaystirkaas istiraatiijiyadii oo noo dhammaanayso. Waxaan kaloo diyaarinay in aan sanadkan gudihiisii doonayno inaan waddooyin laamiye ah ilaa iyo 10 gaaray ayagana aan ku dhisno. Waxaan kaloo wadnaa qorsho aan ku bilaabayno dhowaan waddooyinka loo yaqaan waddooyinka xaafadaha oo interlock inaan saarno si bacaadkan soo galaya waddooyinka aan u yareyno. Waxaan kaloo wadnaa daraasadii aan dhammaystirnay ee dhanka bulaacadaha, ayagana inaan sii dardargelino oo hadda daraad u dambeysay aan number 4 bulaacadii ku taalay aan muxuu ahaa dhagax dhignay. Qorshayaashan marku ay badan yihiin, waxaa intaas sii dheer waxaan sameynay waaxda dabagalka iyo qiimeynta waxqabadka, oo aan u aragnay in maamulka gobolku uu muhiim yahay inuu la jaan qaado heer qaran iyo xukuumadda arrimaha tubooyinka ay samaysteen. Waxaan sameynay tubtii gobolka Banaadir. Tubta marka maxay tahay? Bacdama aan maamulkii nahay hadda xilka hayay joogay, xaggeen bulshada u wadnaa? Maxaan rabnaa inaan qabanno? Maxaa noo diyaarsan inaan bulshada tusno, la wadaagno? Tubtii oo aan u qaybinay saddex, midna ay tahay arrimaha amniga, cadaaladda iyo siyaasadda, midna ay tahay arrimihii bulshada, iyo midda kale ay tahay dhaqaalaha iyo howlaha guud. Waxaan diyaarinay halbeegyo 85 gaaray ilaa hadda, waan rajeynayna inay ilaa iyo 100 gaarayaan, oo aan rabno wax walba oon qabanayno meeshan ku soo bandhignay, bulshadana la wadaagi doono, isla markaana aan rajeynayno in ay muxuu ahaa noo noqoto mid bulshadana nagula xisaabtami karto, ku arki karto, annagana noo sahli karta. Marka waaxdaas shaqadeedu waxay tahay inay dabagal ku samayso waax walba iyo wixii halbeegyadii loo qoray ma qabanaysaa, xaggee mare. Saddexdii bilood waxaan usoo bandhigi doonaa bulshada horumarka meesha aan ka gaarayno, waxyaalaha aan niri waa qabanaynaa, ballan qaadnay.
Intaas waxaa sii dheer iyadana oo waxqabadkeeni 12-ka bilood hore ku jirtay arrinta barakacayaasha oo aan u istaagnay annagoo aaminsan bulshada Soomaaliyeed ee barakaca ku ah magaalada Muqdisho inay yihiin shacab Soomaaliyeed nooga baahan inaan xal waara u helno oo bulshada ay la mid noqdaan. Annagoo Soomaali ah, waxaa ceeb nagu ah dad Soomaaliyeed oo degan xerooyin, xerada barakac, isla markaa nolosha ay ku nool yihiin ay aad u dhib badan tahay. Waxaan juhdi dheer iyo gaaban u galnay sidii hay'adaha caalamka ee taageera iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir loo mideyn lahaa sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa. Waxaan istusnay dadkan raashin la siinaya keliya inaysan ku filnayn oo yihiin dad Soomaaliyeed, bini aadana, muslimiina, u baahan inay hoy helaan. Waxaan wadnaa qorshihii siyaasaddii baan dejinay barakacayaasha. Waxaan sameynay xafiiska loo yaqaano Durable Solutions Unit oo ah sidii xal waara loogu heli lahaa dadkaas iyaga ah. Isagana waa noo socdaa. Qorshaha sanadkan wuxuu ku jiraa, rajaynaynaa in dadkaas barakacayaasha xal loo helo. Annaga aragtideena waxay tahay 4 sano gudahooda inaan xero barakaca laga helin magaalada Muqdisho. Sidee marka saas ku suurageli kartaa? Waxay ku suurageli kartaa hal dhinac oo ah dadaalka dowladda federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda wada oo ah in kooxahan argagixisada laga nadiifiyo labada gobol ee Shabeellooyinka, si dadkaas ay ciddii doonaysa inay u noqoto guryahooda rabaan inay u noqdaan. Labo, in aan bulshadii ay la falgalaan oo ay guryo ka ijaartaan oo dadkii dhex galaan, ayagiina guryo ciddii intii loo samayn karto loo sameeyo. Qorshahaasoo faahfaahsan isagana waa noo socdaa.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa xagga ka qaybgalayaasha barnaamijka martida. Haddaad dib nooga soo biirtay daawade ama dhegeystay, waxaa la socotaa barnaamijka Dood Furan oo toos idinkaga imaanaya Muqdisho. Waxaa marti ku ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana kaga hadli doonaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu qabsoomay, waxay hiigsanayaan. Waxaan ka codsanayaa ka qaybgalayaasha in qof walba oo su'aasha marka uu qabo uu toos u abbaaro, aanan furfurasho dheer gelin. Hadduu qofku aragti rabo, talo waa uu ku dari karaa.
Waxaan isu raacin doonaa ilaa saddex qofood, kadib guddoomiyahan siin doonaa inuu su'aalaha ka jawaabo. Dabcan mikrofoonka la siin doonaa qof walba oo su'aasha daneynaya gacanta taagto. Waayahay, Qays. Magacaaga ku bilow, toos su'aashaadu waa baar fadlan.
Bismillah. Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cali Sow Waas Ciise. Su'aasha aan qabo waxay tahay, Gudoomiye Yariisow wuxuu noo sheegay 2018 waxqabadka gobolka kuma jirin dhibaatada loo geysto dhalinyarada bajaajlaha ee maalin walba lagu dilo Muqdisho. Sanadka 2019 ma u qorsheysan tahay inay wax ka qabtaan dhibka lagu hayo dhalinyarada?
Aad u mahadsantahay Waas Ciise, guddoomiyaha waa uu kaaga jawaabi doonaa. Dabcan waayahay Qays. Magacaaga kadibna su'aashaada toos u abaar fadlan.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdisalaan, ah dad ka soo noqday xeryaha Dhadhaab dalka Kenya, dhalinyaradii gobolka Banaadir.
Maxamed, Afku dhowe mikrofoonka si lagu maqlo.
Ku dhashay gobolka Banaadir una qaxay dalka Kenya, xaggana wax ku soo bartay, kuna maqnaay 22 sano dalka Kenya. Dhalinyaradii ka soo noqotay Kenya waxay ku dhibaataysan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna u dhashay gobolka Banaadir. Wuxuu guddoomiyaha ku dhawaaqay in dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey 3000 gaaraya. Dhallinyaradeena soo noqotana hal kama shaqeeyo. Waxaan rabnaa inuu guddoomiyaha nooga jawaabo dhalinyaradaas maxaa ku dhacay oo wax loogu qaban waaye, dadkii soo laabtana muxuu u hadal qaadi la'yahay guddoomiyaha oo markasta barakaca looga hadlaa.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Axmed Cabdisalaan, Maxamed Axmed Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Guddoomiye waa uu ku jawaabi doonaa. Wiilka ku dar, kadibna jawaabahan geli doonaa, waa idin sii doonaa insha Allah. Magacaaga, su'aashaada toos u abaar.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan caafimaad ku imaano halkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha noo suurtageliyey inaan maanta la kulano madaxdeena Soomaaliyeed uu ka mid yahay Injineer Yariisow. Injineer, su'aasha qaba waxay tahay, maanta waxaa jira bulshada Soomaaliyeed dhibaato ay ku qabto dhanka gaadiidka. Markaad maanta aad waddo qof maamo xanuunsan ama qof.
Magacaaga maadan sheegin.
Magacayga waa Cabshir Salaamaan Cali. Abshir Saleebaan Cali.
Abshir Salaamaan Cali.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa maadaama tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan su'aal ku weydiiyo, maxaa koosgareeyey in maanta waddooyinka ay noqdaan kuwo zaxmad leh, aan qofka caafimaad dartiisa oo loo wada isbitaal aan laga gaarsiin karin, maamada xanuunsan oo umushaan isbitaal laga gaarsiin karin zaxmad awgeed? Midda labaad, maxaa koosgareeyay baabuurada ku jira baakinka inay qarxaan, inkastoo jiraan booliiska security ee mar walba taagan waddooyinka baaritaanka sameynaya, haddana inuu qarx gaari baakin soo maray inuu waddada ku qarxso baakin ku jiro? Aadan u mahadsan tahay.
Adaa mahadsan tahay guddoomiye, soo dhawow. Saddexdii qof ee ugu horeysaa su'aalo ku weydiiyey, waxaa ugu horeeyey waa Ciise Maxamuud Cali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa haystaa, waa mahadsanta. Ugaas Ciise, aad iyo aadaan kaga mahad celinaa runtii. Arrimaha bajaajka waa dhab in dhalinyarada Soomaaliyeed ay runtii bajaajku noqday aalad shaqo abuurna u samaysay, muhiimna ah, bulshadana muhiim u ah, oo keentay in dhanka isgaarsiintii bulshadii ay ka sahlaan. Runtii bajaajka arrimaheedii, caqabadaheeda, horta caqabado badan baa haysta. Annagana waxaan aad ugu dadaalnay sidii dhalinyaradana bajaajka shaqa abuur ugu noqon lahayd, caqabadahana looga yareyn lahaa. Caqabadihii marka waa isla wada ognahay oo waxay yihiin magaaladii bajaajkiina si xad dhaaf ay ugu bateen. Labo, dhalinyaradii iyagoon tababar fiican haysanin ayaa moodaa inay ku degdegeen inay muxuu ahaa wadaan. Waxaan wadnaa barnaamij ee tababar lagu siinayo dhalinyaradaas ayagaa si bajaajka markay wadayaan ay si taxadar ah u wadaan, isla markaana gaadiidka kale ee ku xadgudba bajaajka oo runtii gaadiidka waaweyn ayagana tallaabo gaar looga qaadi lahaa. Marka barnaamij dhan bajaajleyda marna waa la fadhiisanay, cabashadooda waa noo soo gudbiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah cabashadoodii inay naga codsadeen in inta xal laga helay in bajaajka dambe soo degaya la joojiyo. Iyadiina muxuu ahaa qorshahaas isagana waa wadnaa oo noo socdaa. Annaga waxaan rabnaa in bajaajkana noqdo mid faa'iido u keena dalkii, isla markaana dhalinyaradii aad uga faa'iidaystaan iyo bulshada kale intooda kaleba. Caqabadaha jirana aan noqdaan midaan kaalin ka wada qaadano dhammaanteen.
Marka waxaan rajeynayaa in bajaajleydana mar kale inaan la kulmi doono, arrimahaasna aan isla gorfeyn doono. Annaga waxaan aaminsanahay maamulka shacabkaan nahay. Xalku wuxuu ka imaan karaa dadka dhexdooda, maaha qasab. Anaa maanta xilkii joogo, aniga fikirkeyga keliya inaan ku socdo maaha. Waa in fikirka weliba dhalinyarada oo noqda waxana hagaya, bulshadiina ay noqotaa cidda aan la tashanayno.
Waayahay, wuxuu ku yidhi waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka soo laabatay xeryaha qaxootiga, waxaad mar walba ka hadashaan barakacayaasha keliya, fursadaha shaqa abuurka ah iyo dadkaas Banaadir ku soo laabtay ee qaxootiga ka yimid.
Aad iyo aad.
Weydiiyey maxaa.